Jacaylka muxuu imaadaa markii lacagta haysato, ma ahan, ama wax aa haysato qofka aa kusoo jiidan karto, soo ma ahan?
Midaas ma aaminsani.
Dabcan haddii adaa jacaylka wax kale ka aaminsan, soo maahan? Jacaylka lagu sheegayo oo lacagta, soo maahan? Labada qof laba qaawan isma qaada, soo ma ogid?
Waan gartay. Marka adi waan ku kaafin waaya camal.
Dabcan haa.
So waxbaa iga weysay.
Haa.
Maanta intaa igu casuuman tahay, laakiin sababtan kugu yeera waxay tahay, koley waxaan nahay dad oo nolol soo wada sameeyey, dad xiriir soo maray, dad waqti soo qaataan nahay. Marka waxaan jeclaystay inaan ogaado wixiina soo dhex maray inay been ahaayeen mise inay real ahaayeen, ay run ahaayeen, mise maanta inaad dareen aa ii haysid Deeq ahaan, mise macnaha inaa iga tanaasushay. Marka waxaan jeclaystay nolosheenii hore maxaa ka leedahay, maxaana hadda ka damacsan tahay, maxaana kasoo damacday?
Marka hore agaraa noqonaysaa nolosha. Marka horete xiriiraan kaala damacsanaa oo daacad ah. At the same time haddana waxaan rabay qof aniga ikaafin kara camal ah oo meel isla gaari karno, balse qofkii maad noqonin. Sida ay tahana markaa ku aragtida qofka laguma qiimo marka hore, balse markaa ku arkayo qof wax haysta camal aa ila ahayd.
Wax sidee ah?
Like wax qof aan ikaafin karaa mise ani waxaan u baahda isiin kara camal. Balse saa kuma malaynayno. Qofka waa labisan kartaa, aniga waa soo labisan karaa, waa tabaraan samaysan karnaa anaka dhan oo soo dadkaa kasoo qaadan karnaa. Labiska hore qofka ku qiimeeyaa tahay, soo maahan?
Sax.
Alxamdulilah, hadda ka dambe waa ka fikiraataa.
Keliya labiska ay igu qiimeysay?
Labiska kugu qiimeeya because haddaa si qurux badan usoo labisato waxaa lagu maleynaa, soo maahan, qof wax haysta camal.
Waxaas ma igu jeclaan rabtay mise qalbi ahaan aa ii jeclaan rabtay?
Jacaylka muxuu imaadaa markii lacagta aa haysato, ma ahan, ama wax aa haysato qofka aa kusoo jiidan karto, soo ma ahan?
Midaas ma aaminsani.
Dabcan haddii adaa jacaylka wax kale ka aaminsan, soo maahan? Jacaylka lagu sheegayo oo lacagta, soo maahan? Labada qof laba qaawan isma qaada, soo ma ogid?
Waan gartay. Marka adi waan ku kaafin waaya camal.
Dabcan haa.
So waxbaa iga weysay.
Haa.
Waan gartay. Nolosha ay iga damacsaneed waxay ahayd in ani meel adi aan ku saaro, aan ku kaafiyo, wax aan ku qabto, laakiin maadan islahayn Deeq xiriir wanaagsan, xitaa haddii hadda maanta wax uusan haysanin, xiriir wanaagsan, qalbi wanaagsan samaysta, guri samaysta, wax walba way hagaagayaan dunidani. Balse adi laakiin waxaa aamintay in dunida lagu dhaqaayo lacag.
Maanta qof lacag la-aan socon kara miyaa jirtaa? Maanta waan kasoo qaadbo guwaag walaa guryaa wala yeelane, waan noolnoolaan kasoo hal waqti handaa wax ay siiso, waqti kale wax la waayo, kaas taas nolol maaha, soo ma ogid?
Lacag la-aan ani sideen ku noolahay marka? Haddii lacag la-aan la noolaan karin, ani lacag la-aan igaga tagta, sax, sideen ku noolahay ani marka?
Dabcan taa adaa og saa ku nooshahe. Laga yaaba inaa asxaabtaada ula noosha, maahan? Guri dad leeya iska joogto, isku midna ma noqon karo. Adin ragaatay meelaha asxaabtaada la wareegi kartaa, asxaabtaada waxaad qaadan kartaa, laakiin dumaraa ahe isku wax ma noqon karno. Anaa guri dad leey intaan tago wax ma kasoo qaadan karo.
Oo hadda guri dadee ani wax ka qaadan jiray?
Dabcan way noqon kartaa, soo maahan?
Waan gartay. Labiskaan ugu qayaani miyaad saasaas leed?
Haa.
Laakiin ani ma ogeed in ani kula rabay jaceyl, farxad.
Madaa ma sheegi karan ayada.
Waayo gabar dhalinyaro ahayd, wiil dhalinyaro ahaa, so wax walba waqtigay leeyihin waa la gaarayaa.
Qalbigaada kama waramo, soo
Imaa dhihin Deeq goormee gaari doontaa, goormee ikaafin doontaa, imaa dhihin.
Hadaa waqtiga ku weydiiyo, waqtiga ma istaag, soo ma ogid? Wuu sii socdaaye. Intaa kasii fikiro ayadoo socotun soo maana tageen adoo waxba la-aan ah.
Laakiin maanta waayo in sababtaas ay iga tagtay maanta, laakiin maxaad iga aaminsan tahay?
Still sida un waa labisantay, soo maahan? Qof labisan un weli waan kugu qiyaasi karaa.
Waan gartay. Mise leedahay maanta Deeq xumaanu kula soo rabay, xiriirkiis dhan ma ahayn, mise maanta ani adigaa iga qaldan oo meel banaan igaga tagtay?
Ma qaldanaan. Marka laga soo taga Allah ma qaldamo, waa Ilaahay, laakiin at the same time ani ma qaldamin.
Waan gartay. Qofka qaldan ani waay miya marka?
Haa, haddaa caadi normal u labisan lahayd ani ma kusoo raaci lahaa. Soo adina labiska igu khiyaantay, anna waa kusoo raaca, soo maahan?
Laakiin adiga qalbiga iga qaani rabtay.
Qalbiga? Qalbiga maxaa lagu gaaraa?
Qalbiga waa dareen. Jacaylka lagu sheega waa dareen.
Jacaylka wuxuu imaadaa.
Waa kalsooni, waa dhibaatada in laisla qaato. Ma ahan jacaylka lacagta. Midaas haddii aan leedahay, haddaan ogaan lahaa, maba kula samayn lahayn jacaylka.
Ilaa hadda ma aaminsan. Dabcan ilaa hadda taa ma aaminsani, ka waran?
Laakiin waa ii sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd, Deeq, noloshii ma kaafin kartaa? Haddayse ahayn qalbigaada yuu soo dheeraan.
Haddii nin jeceyl hayaa tahay, haa unbaa dhihi lahaa, soo moogid.
Laakiin adi ahaan maanta dareen noocaa ii leedahay weli, Deeq ahaan? Dareen qalbigaada ma igu jiraa? Haddaan ku dhihi lahaa lacala maanta wax walba diyaaraan kula waan kula kaafin karaa, diyaar miyay tahay?
Maya, dareen walaaltinimaha, laakiin maanta si walbaan daa dhaymana sheegi daab intii soo dhigta kuma qaateen.
Sabab?
Jeebkaada sidaan ku ogaa iyo hadda wax iskama bedeli karabo.
Laakiin maanta haddaan ku dhaha, ka waran nolosheyda wax aan haysan mala, wax iga maqan malaan.
Maasha Allah, good for you.
Lacala adiga waxaa rabtid un soomaan inaad waxaa cuntid, meel aad seexatid, guryaaniyada aan ku wada noolaano, nolol yar aa ku noolaatid, macnaa waxaad aa cuntid, intaas laysoo marabin mise gaari iyo wax kale rabtay iga dawgee?
Intaasba guriga aabbahay hooyaday kama waayin, soo moogid? Meelaa seexdo, waxaa cuno, labis, intaba ayagaa ka helaya.
Waan gartay.
Ka badanaa rajeynaya. Wax walba u baahan karaa, labis ha noqdo, gaari ha noqdo, dahab ha noqdo.
Waay midaas guriga hooyadaab kama soo waayin, mogtahay? Saa ii sheegtay.
Dahabka maya, jiifka waa laga soo helaa guriga hooyaday. Hooyaday taa u tag ma dhahaye.
Labiskan waa kasoo heshay.
Labiska waa ka helay, laakiin dahab iyo gaari hooyaday maxaa u qasbaa kan kale oo guursanaya?
Laakiin markaas aniga ay haysataa, ogow. Wax dahab iyo gaariga ka weynaa haysataa.
Dabcan qof walbaa laga heli karaa, adiga bas maahan. Noloshaada ma ku faraxsantahay?
Alxamdulilah, nolosheeda aan ku faraxsanahay. Waa inkastoo tusaalena ay siisay, laakiin markii hore ay sheegi lahayd. Maanta intaa iga tagtay keliya waxay ahayd miya maal adduunyo?
Nacam.
Laakiin maanta waan haystaa. Ka waran waqtigaas haddaa ila soo wadi lahayd oo waqtigan aan soo gaari lahayn? Waayo maanta wax walba waan haystaa, nolosheena soo mar ma lahayn.
Waqtigan kaa tagay ilaa saacadan inta adi aa kasoo horumar gaarayso, aniga qofa horumar isii gaarsiinayso mooga. Inta adi ku sugay ani waqtiga iga sii dhumi lahaa.
Laakiin midaas xiriirka dhabka mise jacaylka midaas kuma ogeynay.
Jacaylka ba adaa aaminsan.
Jacayl ma aaminsanid?
No.
Jecel dhan maad aaminsaneyn mise yani qofka oo jecelka waxaa aaminsan tahay inuu wax wato, qof qaleel ah la jeclaan karin ma aaminsan tahay?
Nacam, qof qaliil ma la jeclaan karo.
Qof?
Qof wax aan haysan asagaba sabta adigu qaabanta u qaaban jacayl mana dhex mari karo. Qofkaas iska baxa, iska soo laabana, maxaa isku sheegaysiin?
Laakiin hal midaan kuu sheegayaa, midka lacagta haysto ilanka kan ku guursaday jecel uu kaa keensaday. Midka lacagta haysto jecel noocuu ku siinayaa? Waa lacag unbuu ku siinayaa. Waxaad leedahay kan lacagta haysto hadduu min qofkaas kula socdo jecel uu imaanaya iyo kan ku qabo markuu ku guursado. Laakiin qofka ku guursanin oo lacagta ku siinaya jecel noocuu ku siinaya?
Kaasaa
Ma ogtahay lacagta inay dhammaanay oo maalmo yar ay tahay?
May, guurka baa noo dambeeyo, laakiin jacaylka before guurka eh oo lacagta siinaya kaani waa iska jeclaana, soo moogid.
Oo hadda maanta Waxa iiga tagtay waxay tahay qof oo wax haysan, sax? Laakiin maanta alxamdulilah waan soo gaaray guusheeda, waan soo gaaray. Labiskan aa ujeedid labiska hore maaha, labis ka duwan waaye.
Maasha Allah, taa adaa aaminsan. Laakiin aaminsan.
Waxaadna ogaataa nolosha inay saas isku bedeleyso.
Wala wala kulmaa, soo moogid, inay wax iska kaa bedelaan wala wala arki doona insha Allah. U joognaa taa inaan ani arko horumar aawa gaarto way ficnaan lahayd, laakiin ma umaleynaya intuu iga darajo sareysa inaa gaarayso. Daasa aaminsanay ani.
Iga darajaraysa ma waxa ka adiga mise yani qofka adiga la socota qof ka sareeya ka wadaa?
Ahaa.
Kan hal su-aalan ku weydiinaya. Maanta lacag iga tagtay, sax? Maanta waxaad iga jeceshahay haddaan awoodo inaan kuu sameeyo iyo sidaa ku riyoon jirtay iyo waxaa ku riyoon jirtay aa ku seexan jirtay, haddaan awoodo inaan sameeyo maanta, dareen ma isiin lahayd oo adina aa arki lahayd? Nolol ma ila wadaagi lahayd?
Maya, kulama wadaageen.
Marka dhib malaan, aad aa umahadsan tahay.
Qalbiga waxba iguma haysid, sax?
Dabcan haa, waxba kuguma hayo.
Waxba ani naftirkeyga sidoo kale waxba kuguma hayo. Marka aadaa u mahadsantahay waqtiga ay soo siisay oo macnaha anta u imaatay. Marka waxaa nolol wanaagsan iyo nolosha aad ku rajo qabtid, nolol ka wanaagsan aan kuu rajeynaya, insha Allah.
Shukran.
Okay, kisteyda.